Si aad maskaxda iyo shakhsiyadda ilmahaaga u dhisto, ugana dhigto mid xooggan, garaadkiisana aad u kobciso si sax ah, waxaan kuu soo gudbinaynaa 7 qodob oo kaalin libaax ka qaadanaya in ilmahaaga uu noqdo fariid shakhsiyad xooggan leh. Nolol wanaag. Ilmahaaga ku tababar in uu si habsami ah u raaco nidaam nololeed badqaba oo joogto ah, sida cunto cunistiisa, oo weliba ay tahay in uu aad uga fogaado cuntooyinka sii diyaarsan sida beegarada, biisada, baradhada shiilan ee qasaacadaysan ee loo yaqaano jibiska, tamaandhada kajabka iyo sharaabka qasaacadaysan. Firfircoonida jidheed. Ilmahaaga ka ilaali in uu barto xarakaad la'aanta iyo in uu saacado badan dhaqdhaqaaq la'aan iska fadhiyo meel. Ku dhiirigeli in uu guriga ka baxo, in uu ciyaaro, gaar ahaan ciyaaraha xarakaadka jidhka uga baahan, waayo jidhka caafimaad qaba ayaa uu caqliga caafimaad qabaa ku jira. Faduulnimada. Ixtiraam faduulnimada ilmahaaga ee uu ku doonayay inuu arrin kasta oo uu arkaba ogaado, waxna ka barto, ugana jawaab dhammaan su'aalaha uu ku weydiinayo iyo waxyaabaha uu isagu isweydiiyo ee aad ogaataba, adiga oo mar kasta uu eegaya caqligiisa iyo qaabka uu u fahmi karo ama jawaabta u qaadi karo, kana caawi wax kasta oo uu doonayo inuu ka gungaadho ama wax ka ogaado. Dhexgalka carruurta kale. Ilmahaaga u oggolow inuu carruurta kale ee da'diisa ah dhex galo, ogowna in dhexgalkaasi uu yahay jidka aad u mari karto in aad kobciso fariidnimada iyo garaadka bulsho ee ilmahaaga. Ha garaacin. Ka feejignow habka aad ilmahaaga u ciqaabayso marka uu qalad galo, iskana ilaali ciqaabta jidhka ah iyo garaacista. Ku tababar wax akhriska. Waxaa la qirsan yahay in wax akhrisku uu kordhiyo maskaxda ilmaha. Sidaa awgeed waxaa laga maarmaan ah in qolka ilmaha la dhigo buugaag tiro badan oo carruureed, loona sameeyo wakhti go'an oo uu wax akhriyo inta aanu ilmuhu gaadhin da'da wax akhriska. Waxaana fiican in waalidku habeen kasta ilmuhu marka uu sii seexanayo uu akhriyo hal sheeko carruureed, taas oo uu hurdo deggan uu ka dheefayo, maskaxdiisana korinaysa, isla markaana ku abuuraysa dhaqanka akhris jacaylka. Ciyaaraha. Ilmahaaga bar oo ku dhiirigeli ciyaaraha u baahan u fiirsiga badan iyo xirfadda, waayo waxaa cilmi ahaan la xaqiijiyey in ciyaaruhu ay ka mid yihiin hababka ugu muhiimsan ee lagu kobcin karo fariidnimada iyo garaadka ilmaha. Waxaase muhiim ah in ciyaartu ay noqoto mid da'diisa ku habboon, isla markaana ha ku cadaadin wax awooddiisa ka badan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Fadlan like saar una sheer garee asxaabtaada oo la wadaag. Mahadsanidin.